Muxuu Amorim ka yiri kulankii ugu horreeyay ee uu Cunha u ciyaaro Man United? Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa si kooban uga hadlay bandhigii uu shalay sameeyey Matheus Cunha kulankiisii ugu horreeyay ee uu safto kooxda, kaas oo ay la ciyaareen Leeds United. Amorim ayaa yidhi, "Waxaan rabnaa inaan ogaado haddii uu fahmay booska uu ka ciyaarayo. Taas ayaa ah tan ugu muhiimsan waqtigan. Waa inaan si degdeg ah uga dhisnaa dhanka awoodda jireed." Wuxuu intaas ku daray, "Sidoo kale waa inaan ogaadaa haddii ciyaartoydu ay fahmayaan dhaqdhaqaaqyada kooxda. Taasi waa muhiim." Amorim ma muujin rajo sare oo degdeg ah. Wuxuu yidhi, "Ma jirto filasho weyn, uma baahna inuu wax badan ka fekero, kaliya shaqadiisa ha qabsado." Hadalkan ayaa muujinaya in Amorim uu doonayo inuu laacibkan si tartiib ah ula qabsado kooxda, isagoo doonaya inuu fahmo nidaamka ciyaarta iyo habdhaqanka kooxda ka hor inta aysan bilaaban cadaadis sare oo looga fadhiyo waxqabad muuqda. Qodobkaasna wuxuu ahaa qodob kaloo xiiso badan oo aan ku soo qaadanay barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.